Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi oo maalin ka hor soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu maanta kormeer ku maray qaar ka mid a xarumaha caafimaad ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ay ka mid yihiin cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, cisbitaalka TB-da iyo xarunta loogu talagalay karantiinka bukaanka cudurka COVID-19. Waxaana wasiirku muddadii uu kormeerkan ku guda jiray uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha caafimaadka ee Ceerigaabo iyo weliba dadka bukaanka cisbitaalada jiifa qaarkood. Kormeerkaasi kadib oo saxaafadda lala hadlayeyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan, mid ka mid a mas-uuliinta wasiirka safarkiisa ku wehelinayey iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa ay wasiirku 2 cishaba imika maalintii labaad ay noo tahay waa u kuurgelid adeega caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo ka warhayn iyo qalab uu noo keenay, alaabtii COVIDka oo weliba tii ugu muhiimsanayd ay ahayd in qofka hadda marka laga qaado shaybaadhka isla imikaba uu usoo baxayo, haamihii oxygeenta iyo shaygii ugu baahida weynaa, maadaama aan gobol fog aan joogno, mishiinkii sooba saarayey Ilaahay naguma kalife ee oxygeenta freega ahayn hawada aynu ka helno. Taasina waxay noo noqotay waa shaygii aan isleeyahay waa shayga ugu muhiim badan, uguna muhiim badan. Marka waxaa maalin labaadii ay noo noqotay in la kormeero magaalada Ceerigaabo, goobaha ay ka mid yihiin cisbitaalka guud, goobta daaweynta xanuunka COVIDka. Waxaan kaloo soo eegnay cisbitaalka TB-da. Waxaa kaloo iyagana noo dhiman aan eegi doonaa insha Allah MCH yada. Waa sida ciidamada oo triibkan dagaalka waxaa hogaaminayay uu dalku galay wasaaradda horumarinta caafimaadka, generaalka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiir Cumar Inaa waa hogaaminayay.
Ma odhan karno xanuunkii wuu inaga tegey, weli waynu wuu jiraa xanuunkii, dad u soo dhacayaa way jiraan. Marka inaynaan joojin hawshii adkayd aynu haynay, aynu sii wadno, aynu la dagaalanno ilaa intaynu odhan karno xanuunkaasi wuu idinka tegey uun baanu ku boorinaynaa shaqaalaha caafimaadka ee gobolka jooga.
Run ahaantii waxaan ku jirnay arrin indhaindhayna. Waxaanu la koralnay maamulka caafimaadka heer gobol, maamulka caafimaadka cisbitaalka guud, maamulka caafimaadka cisbitaalka TB-da. Haddana waxaan joognaa xaruntii lagu daweynayay, lagula dagaalamayay xanuunkan. Waxaa noo haray xarumo badan oo ka mid yahay inaan MCH-yadii la maro, in la maro jaamacaddii Sanaag. Run ahaantii aad iyo aad baynu u dadaalay, Ilaahayna dadaalkeennii oo aan u dhigmayn inaan xanuunka iskaga difaacno haddana uu inagu badbaadiyey.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.